Waxa weeye waa secure cloud ah 24/7. Hadday meheradu kacdo, hadday joogto, haddii de Ilaahay dhibaato kuma keena, dhibaato ku timaado, wixii xisaabaad ah wax meel ku kaydsanoo systemko qofku meesha doono uu ka soo geli karo. Just internet iyo device uu ka soo galo umuu baahan yahay systemkiisa.
Labadan system aad soo bandhigaysaan, faa'iidada ugu badan ee aad waa laga heli karaa ama ganacsadu ka heli karaa maxay tahay?
Wallahi labada fursadood ugu waaweyn ay ka heli karaan waxa weeye, Maxamedow, insha Allah waxaan launch garayn doonaa ama aan noqon doonaa systemyo runtii lagu generate gareeyey AI ama magaranaysaayey. Fursad waxa weeyaan in halkan ay ganacsatada iman karto ama ciddii kale systemka u baahani aan loogu set garayn doono.
Daawadayaal, Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa ka soconaysa carwadii toddobaad ee teknolojiyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay shirkado kala duwan oo ka shaqeeya dhinaca teknolojiyadda. Waxaa ka mid ah shirkadda E3 System oo ka mid ah shirkadaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha teknolojiyadda iyo weliba sistamyada la shaqeeya dhinaca teknolojiyadda. Waxay la taagan Xamse Dayib Muuse oo markaasi ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddani. Xamse, soo dhow.
Oo soo dhaweynaya, Maxamed, waan dhowey.
Maxaad maanta soo bandhigaysaa?
Maxamed, oo idinku soo dhaweynaya carwada Somaliland Expo, Technology Expo iyo E3 waan idinku soo dhaweynayaa. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynay laba system. Mid waa E3 bookkeeping system baa la idhahaa, waa bookkeeping system ama dadba siday u yaqaanaan sistemyada xisaabaadka ganacsiga ayuu dadka ka caawiyaa. Waxaa dadku u yaqaanaan inta badan sistemyo hore hore u jiray oo QuickBook iyo Odoo iyo sistemyo noocaas, kuwaasuu la mid yahay. Dhinac marka laga eegana in badan buu businessyadeenna ayuu kaga fiican yahay sistemyada hore hore u jiray. Oo sistemyadii hore waxay dhici karti jirtay qaar iyagoo la crack gareeyey ama magaranaysaa lasoo modify gareey, wax laga bebedelay, qaarkood desktop ahayn, online ahayn. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay systemkan waa online ama waa cloud dadba say u yaqaana, secure ah, available ah 24/7 systemku oo responsive ah. Runtii carwadaasaan kaga qayb galnay. September baan systemka launch garaynay. Marka maantana carwadanu joognaa. Bulshadana already September iyo October fursad bay u haysteen 3 bilood oo bilaasha. Saddexdii bilood ee hore bilaashka ahaa unbaa maantana halka kasii socda ay bulshada iyo ganacsatada fursad u haystaan in halka kaga soo qayb galaan, isla markaana shaqaalihii iyo magaranaysaa systemkii halka loogu qaban doono, loogu set garayn doono, wixii caawimaad ee kale dheeraadana hadhowtoona iskaga soo noqon doono. Laakiin fursad waxa weeyaan in halkan ay ganacsatada iman karto ama ciddii kale systemka u baahani loogu set garayn doono. Ka labaad waxa weeye E3 POS system oo ah isaguna point of sale dadku soo yaqaanaan. Marka isagu wuxuu qabtaa iibka degdega ah meheradaha, inta badan restaurants, cafeteriinka, waxyaalahaas ayaa isticmaala. Marka isaguna waa mid ka mid ah adeegyadaanu soo bandhignay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, kuma koobin in labadaas systemeed ee annaga lafteedu waxaan shirkad technology-ga runtii focuska saarta. Dhowaan insha Allah waxaan launch garayn doonaa ama aan noqon doonaa systemyo runtii lagu generate gareeyey AI ama magaranaysaayey artificial intelligence waxay yidhaahdaan, in aanu anaguna qayb ka noqono runtii dhowaan oonu launch garayn doono system iyo AI ku shaqayn doona oo ay ganacsatadu heli doonto. Sidoo kale waxaa fursadda aanu qayb ka nahay oo kale shirkadda qaybka ah system solutionska ama systemyada ciddii u baahan in systemyo loo sameeyo. Shirkad weyn oo caalamiya oo dee adduunyada ka shaqaysay oo runtii aaminaad leh ayaan anagu qayb ka nahay.
Labadan system aad soo bandhigaysaan, faa'iidada ugu badan ee aad waa laga heli karaa ama ganacsadu ka heli karaa maxay tahay?
Wallahi labada fursadood ugu waaweyn ay ka heli karaan waxa weeye, Maxamedow, horta businessyadana markaad eegto inta badan waxay iskaga badan yihiin buug iyo qalinkii iyo voucherkii iyo waxyaalihii warqii la qorqori jiray. Runtii taasina dhibaato weyn ayay dalka ku keentay. Tusaale waxaa kugu filan dabkii ka kacay suuqa Waaheen oo dhan. Even dadkii waxay garan waayeen ama ganacsatadii ciddii deynta ay ku lahaayeen keliya, laanna wixii way israaceen oo way gubteen. Laakiin kani waxa weeye waa secure cloud ah 24/7. Hadday meheradu kacdo, hadday joogto, haddii de Ilaahay dhibaato kuma keena, dhibaato ku timaado, wixii xisaabaad ah wax meel ku kaydsanoo systemko qofku meesha doono uu ka soo geli karo. Just internet iyo device uu ka soo galo umuu baahan yahay systemkiisi iyo shaqaalihiisii. Talabaad fursadda u haystaan ganacsatadu waxa weeye uu kaga duwan yahay ama faa'iidada u leeyahay ganacsatada in systemkani yahay trial 3 bilood ah oon wax lacaga laga qaadi doonin. Marka la yidhaahdo data importingka ama data migrationka marka loo sameynayo ama marka loo sameynayo setupka, dhammaan waxaasoo dhan waa free trial weeye ama si bilaash ay ganacsatadu ka heli doonaan.